Waxaan bilaabay, ayay tiri, in aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qof walba oo uu problem haysto aan u sheego oo aan dhaho: saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, wax walba oo aad tabanayso iyo dhib walba oo ku haysto, fadliga Ilaahay ayaad saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aga bixi doontaa. Ee saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad u badsada. Markii aan anigu dhibaato aad iyo aad u weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ee aan Ilaahay ka soqo fadliga saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan aga baxay, aniga iyo gabar aan saaxiibo ahayn, markaa marna aan ahayn, tiri, qof kastaba goonidiisa uu u haystay, aan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan aga baxnay.
Qof kale oo dhibkaa iga saari karo ma jiro. Dhibka deris.
Mararka qaar waxaa i qabata, ayay tiri, waddada intaa istaagto, qof walbana aad gacanta ku dhigto, ma tiraahdaa, dhibkana waa aad ka bixisaa. Runtii qisada maanta waa qiso aan inaba caadi ahayn. Markii aan diyaarinayana aan la yaabay. Waa qiso aad iyo aad ula tacajubay. Waxa ayna ka mid noqon doontaa qisaska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga ee channelkeyga ku xiran. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Ilaahayna hanaga aqbalo bishii Ramadaan oo aan soo soonnay, cibaadadii bishii Ramadaan aan soo gudanayna Ilaahay hanaga aqbalo. Maalin maalin maanta aga baahi badan nahnayna Ilaahay subxaanahu watacaala hana siiyo ajarkeeda. Taraawiix hadday noqoto, duca hadday noqoto, Ilaahay hanaga aqbalo. Ramadaan waa uu dhammaaday, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu joogaa. Cibaadooyinkii aan bishii Ramadaanna aan soo sameynayna meeshiis inaan kasii wadno, anigii idinkaba Ilaahay hana waafajiyo. Aad baan ii salaamaya asxaabteyda. Maanta qisada aan wada soo hordhaca kusoo aragteen waxa ay ku saabsan tahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajeynayaa qisadana aad iyo aad aga faa'iidi doontaan, aana share sameyn doontaan, asxaab fara badanna aad gaarsiin doontaan. Soo dhawaada dhammaantiin ayaan leeyahay. Qisadeena sidatan ayay ku bilaabanaysaa, asxaabteyda. Maamadan waxa aan ku noolaa, ayay tiri, dalka Imaaraadka ayaan ku noolaa, ayay tiri, muddo dhowr iyo 20 sannadood ah ayaa Imaaraadka ku noolaa, ayay tiri. Waxaana ka samaystay, ayay tiri, nolol faamilna. Waxay tiri waa aan ku lahaa oo waxay tiri caruur ayaa ii joogtay. Waxay dhahda markaas caruurteyda mid ka mid ahna waxay tiri waa ilmaha waxaweyaan baahiyaha gaarka qaba ee xanuunsanaya waayo, ay dhahdeen. Aniga waxay tiri maadaama aan muddo badan ku noolaa, ayay tiri, business ayaan ka samaystay, ayay tiri, dalka Imaaraadka. Waxay dhahda marka maamadan waa maamo Carbeed waaye, waxayna kasoo jeedaa dalka Morocco ayay kasoo jeedaa. Qisadan qisada ka horeysana waxay ahayd gabar Moroccan ah. Maantana qisada waxaa waaye maamadan waa Moroccan. Maadaama waxay tiri markaa anigu wadanka aan ku noolaa, ayay dhahday, oo aan business ka samaystay. Businesskeeda muxuu ahaa? Businesskeeda wuxuu ahaa dharka dumarka ayay toli jirtay. Dharka dumarka dukaan weyn ayay lahayd, waa loo imaadaa, dharkaa laga gataa, waa ayna toshaa. Gaar ahaan waxay dhahday gabdhaha aroosadaha ah, gabdhaha arooska isku diyaarinayo, gabdhaha lasoo doonanayo, gabdhaha khuduubada. Adiga waxay diyaarisaa fustaanooyinka ama toobabka xafladaha lagu aado iyo dharka dumarka guud ahaan ayay toshaa. Waxay tiri marka muddo fara badan kadib ay tiri meheradeeda waxay bilowday inay dib isku gurto. Meherada waxay dhahday ama dukaankeyga ama goobteeda shaqo, meesha dharka aan ku tolo, ayay tiri, dumarkana ay igu imaadaana lagu yaqaano. Waa aan fahmi waayey, ayay tiri, arrimaheeda. Waa aan fahmi waayey, ayay tiri, waayo waxay tiri dib u dhac ayaa waxay tiri maalin maalinta ka dambeysa ku imaanayay. Shaqadii ayaa waxay tiri isguraysay oo dib iyo dib iyo dib ay isku guraysay, ayay tiri. Maadaama waxay tiri businesskeyga uu yahay, maadaama waxay tiri aan meeshaas ka shaqaysto, waxay dhahday yacni shaqadani waxay tiri maalin maalinta ka dambeysaba hakad ay sii gelayso, oo waxay dhahday heer waxay gaarina tiri xitaa dumarkii ay dharkooda waxay tiri ayna soo doonanin. Macnaha waxay dhahday dharka way tashtaan un, waa lagu yacni way imaadaan dukaanka, dharka waa loo talaa, waa lagu cabiraa, noocana noocana rabnaa, designkay sheegtaan, laakiin waxay tiri haba imaadaanbo. Qaarkood waxay tiri 6 bilood waa iska maqnaanaya, lacagtina waa ayna maqanyihin, dharkiina waxay tiri aniga ayuu ila yaalaa. Waayahee dharkan qofkaanaa ku cabirtay.
Qofkan size-kiisa waa, qofkan balaciisa waa, qofkan dherarkiisa waa, yaa kaa gadanaya? Marka qofkan unbaa dharka u cabirtay, ku cabirtay, waa inuu asiga dharkiisa u maadaa oo waxay tiri uu qaataa. Aniga waxay tiri hakad fara badan ayaa igu jiro, waan jahawareera ayay tiri. Waxaa bilaabmatay ayay tiri markaa deymo fara badan in lagu yeesho, maadaama waxay tiri dukaanka u kala soconin, maadaama waxay tiri dukaanka waxay tiri waxba laga gadanaynin, maadaama waxay tiri dukaanka dibdhac uu ka imaaday, yacni deymo fara badan ayaan galay tiri, oo ugu horeysay tiri dukaanka kiradiisa iyo guriga kiradiisa ayay tiri. Muddo wax badan ayay ii sabreena dhahday dadka waxay tiri dukaanka lahaa iyo waxay tiri dadka guriga lahaa, muddo ayay ii sabreen. Imaaraadka Carabtan waxa weeyaan waa wadan aad iyo aad maciishadiisu ay qaali u tahay oo maciishad aan la goyn karin, waa maciishad aad iyo aad u kulul. Waxay dhahday marka dukaanka waxay tiri anigu marka hore dukaanka marka hore waa la wareegaysaa furihiisa maalin furaha dukaamada waa la gataa. Dukaanka furihiisa adoo la wareegtay haddana kiradiisa bixinaysaa, laba ayay kala tahay. Dukaanka furihiisa inaa la wareegtay waa lacag, kira inaa bixisidna waa lacag, ma fahmaysiin? Waxay tiri marka anigu dukaanka marka hore waxay tiri lacag qaaligaa kula wareegay, haddana kiradiyaa laga rabaa. Waxay tiri waqti fara badan ayay qaadatay, waa ay ii sabreen, waa ay ii sabreen, waa ay ii sabreen, laakiin waxay tiri sabarka waa uu soo dhamaanaya. Ma fahamtay? Inuu qofku ku dulqaato xuduud ayuu leeyahay. Biniaadankana haddii sabarka uu ka dhamaadana waa khalaas, lacagteeda si ayaa ku sugaysa ama xabsiga jeelka ayaa liinta ku cabaysaa, ma fahmaysiin? Waxay dhahday markaas waxaa lagu yiri lacagta iska bixi ama xabsiga ayaa ku yaqaano. Waxay tiri marka xabsiga ayaa waxaa u jirsaday ayay tiri wax intaas la eg ayaa xabsiga u jirsaday. Anigu waxay tiri caadi ahaanay dhahda waxaan nahay qof salaadeeda tukato, sida waxay tiri qof kastoo muslim ahba oo shantiisa waqti tukado. Waxay tiri dikrigeyga waxay tiri waan iska wataa, laakiin waxay tiri arrinta igu soo maxay jiq igu noqotay. Cunugteedana waxay tiri waa cunugta baahayaha gaarka qabto ay xanuunsanayso. Iyadana waxay tiri arrinteedana waxay tiri siya ii haysataa mushkiladeeda, problemkeeda, lacag fara badan fara badanaa lagu leeyahay, lacagta dukaankaa lagu leeyahay, oo waxay tiri wax yar wax yar wax yar wax yar la taataaban kara aa ka bixiyo iyo lacagta guriga. Waxay tiri markaa waxaa saaxiibahan ay tiri gabar Suudaaniyad ah oo aan darisnaani ayaa saaxiibaheen. Iyadana waxay tiri muddo shaqo tagin oo waxay dhahday shaqo raadis ah, elaboorka, elaboorada diyaaradaha, adigu waxay tiri dadka elaboorada ka shaqeeyo waaye waxaase soo baratay, laakiin waxay tiri muddo mayna ku shaqo tagin oo waa shaqa. Iyadana waxay tiri siya waxay tiri iyadana wax u haystaan oo qof walba meelaa laga haystaa, muddo may shaqo tagin dhahdeen. Waxay dhahday marka maalin waxay tiri anigoo live saaran oo TikToka live ku jiro ayaa waxay tiri wiil barnaamij aad iyo aad u qurux badan soo gudbiyo ayaa waxay dhahday wiilkaasaa marka waxay tiri livekiisa aan ku jiray dhahday. Marka waxay tiri wiilkaa wuxuu dhahay tiri maalinta Jimcaha waa maalin ducada la aqbalo ee ka faa'iideysta, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad u badiya, gaar ahaan marka aa casirka tukataan. Waxaa ku dhahay tiri hiblaayoy liveka waa dhegeysanaysa kow, muxuu nagu yiri wiilkii maalintii? Wuxuu nagu yiri Jimcaha ka faa'iideysta. Sidee u aragtaa maamada? Xal raadis waaye, xal ay raadinaysaa, nolosha inay bedeshay rabtaa waaye, xabsiga ayay u socotaa. Haddii la xiro oo qofka ajaanibna uu yahay waa lagu xiraa, kadibna maxaa kugu xigo? In lagu tarxiilo. Macquul ma aanay tiri anigoo waddankan intaasoo sano ku noolaaya tiri in maanta waxay tiri lacag lagu yeeshay awgeed la ii tarxiilay tiri Morocco oo waddankan waxay tiri lagu celiyo. Maxaa kusoo noqotay? Waa lagu soo tarxiilay iyo xabsiyaa soo martay, lacagna waa lagugu lahaa. Waa isku kay cuntami weyday tiri, waa isku kay qaban weyday tiri, waa aan raadiyey xalka. Ilaahi subxaana watacaala markuu wax kula doono asiga ah Ilaahi subxaana watacaala kuusoo biyaamiyo xalka iyo iftiinka Ilaah ayaa kuu keenayo. Almuhim waxay tiri waxaa ku dhahay na dhaqaaji, masaajidkaa tagnay tiri aniga gabadhii Suudaaneyska ahayd oo ayadan waxay tiri dhankeeda waxay tiri yacni dhibaatada igu haysatay oo arrimaha iskaga cakirnaayeen tiri. Masaajidkii ayaan tagnay dhahday, waa aan fariisanay tiri, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waan bilaabnay in aan ku sallino. Waxay dhahday Nebiga calayhi salaatu wasalaam gaar ahaana tiri salliga Ibraahimiyada ayaa bilaabnay. Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxaa ku dhahay tiri Ilaahayow, inta aanan bilaabinay tiri salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow dembi aan galay hadda waxaanoo dhan iskuukay cakiran yihiin, deymahan iyo dhibaatadan, inta deen, inta deen, inta deen, xabsi, yacni xakaar, dukaankii kala soconayno muddaba, dukaankii gaabis ah oo wax kasoo baxaya ina jirin, dadkii Ayna dharka iga soo doonanaynin waxyaalo fara badan saas aniga gebigagab aan oo u galay. Ilaahay subxaana watacaala, dhibkan dembi aan galay hadduu yahay, Ilaahayow iga dulqaad. Adiga ayaa Ilaahay subxaana watacaala noo sheegay qofka saliga Nabiga ku saliyo inuu Ilaahay dhibkan uu ka dulqaadayo, laba waxba uu helaayo: dhibkan uu Ilaahay ka dulqaadayo oo haddana uu Ilaahay u dambi dhaafayo. Dhibkan iga dulqaad, Ilaahay ii dambi dhaaf. Bismillah, saliga Nabiga bilaabay Ibraahimiyada. Waa sii kala jeesanay tiri. Gabadhan waxay tiri muraadkeeda Ilaahay weydiisanaysaa, anigana waxay tiri muraadkayga weydiisanayo. Waa galab Jimcaha, waa casirkii kadib. Aniga waxay tiri meeshaa fadhiyo oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay tiri ku salinaayo ayaa waxay dhahday, waxaan waxay tiri masaajidka kula kulmay tiri oo aan ku arkay tiri maamo. Maamadaas oo waxay tiri aan moodada tiri inuu iyadan dhankeedana Ilaahay aniga markaa iisoo diray dhahday. Isla markiiba aan moodada tiri arrimihii inay bilaabeen isfurfurmaan. Isla masaajidkaaba xalka koowaad aan ka helay tiri, oo aan fadhiyo barti aan fadhiyo tiri Nabiga aan ku salinayay ayaa waxay tiri xalka koowaad aan ka helay. Waxay tiri markaas maamadii way salaantay, waa salaamay, waa isla hadalnay, way wareysatay. Waxayba noqotay tiri macalimad ayay noqotay. Waxay dhahday way aragtay inaan Imaaraatiyad ahayn. Xaalka ka waran? Alxamdulilah, waa fiicanahay. Adigu dumar iswareystay waaye. Waxay tiri markaas waxaa u sheegay tiri gabadheeda in ay xanuunsan tahay oo dadka baahiyaha gaarka qaban ay tahay, ay kamid tahay. Waxay igu tiri, ma haysataa, igu tiri, kaarka cas? Asxaabteeda message meesha iisoo koray. Waxay igu tiri, kaarka cas ma haysataa? Aniga waxay tiri markaa waa la mushkulaysanayay gabadhii oo caafimaad u baahan tahay, deemaa lagu leeyahay, lacag ma haysti. Waxay tiri isbitaalada Imaaraadkani waa qaali, qaali dhaafay, ma fahmaysid? Lacag fara badanaa laga rabaa tiri gabadh inaa ku daweeyo oo ku cilaajiyo. Waxay igu tiri anoo yaaban oo waxay igu tiri, kaarka cas ma haysataa? Ah, waaba haystaaye, kaarka cas waa haystaaye. Markaas igu tiri, bes haddaba xalkaanaa ku haayo. Kaarka cas ma haysataa? Isbitaal hebel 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 oo meeshaas iyo meeshaas ku yaalo ayaaba waxay tiri bilaash lagugu daweynayaa ay tiri gabadhaada. Ma fahmaysaa? Iyadoo kaarka cas haysatay oo isheegay isbitaal aadi karto ee haddana isdhehaysay lacag haddaadan haysanin waxba cid kuu daweynaysa mala. Xalka koowaad waxay tiri halkaasuu iiga haray. Waxay igu tiri arrintaada waa isku dhamaatay, qudiya al amr, isbitaalkaas aad, gabadhaada si fiican lagugu shaqeynayo. Alxamdulilah. Waxay tiri isla meesha anigoo fadhiya tiri murugta gabadheeda tiri waa iiga hartay. Waa kusoo kala kacnay tiri. Marka ilaa maqribkaa fadhinay, waa soo baxnay tiri aniga gabadha Suudaaneeda. Qof kastana wuxuu yaqiinsaday inuu Ilaahay muraadkiisa siinaayo, inuu Ilaahay ducadiisa ka aqbalo. Waayo sida Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ducadaadana waa laga aqbalaa, muraadkaagana Ilaahay wuu ku siinaa, waana lagu dambi dhaafaa. Waxa weeyaan bismillahi raxmaan raxiim. Wax kale waa soo baxnay tiri. Subaxii Sabtida ayaa waxay dhahday aakhirka waxay ahayd tiri bisha 12aad ee sanadka hadda tegay ahayd tiri. Marka maalinta ugu dambeysa bisha 12aad ee tiri sanadkuu dhamaanayay ahayd, 2024-ka dhamaadkeedii, maalinta ugu dambeysay sanadka ahayd dhahday. Sabtidii waxay tiri waxaa isoo wacay tiri rag kamid ah tiri raggi aan yacni isla shaqaysan jirnay tiri, oo waxay tiri dharka aan kasoo qaadan jiray, dharka duubka ah ee materialka qumaashka aan kasoo qaadan jiray oo gabdhaha loo talay tiri ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, "Walaayow, seetaan fiican tahay?" Wuxuu kamid yahay tiri nimanka waxay tiri taleefanadii ka qaban waaye uu kamid yahay asna, oo waxay dhahday xitaa dhar inaan kasoo qaantaa rabaa iga qaban waayee tiri ayuu kamid ahaa. Buu isoo wacay. Mikrofonka anaa iska fiirinaya, marka qaar uu damaan. Bes wuu isoo wacay tiri. Marka wuxuu igu yiri, "Heblaayow," waa la aqimayaaye, wuxuu igu yiri, "Heblaayoy, yacni dukaankaaga beec ma yahay?" Waxaan ku dhahay tiri, "Maxay dukaanka beec ma yahay? Anna waxaa Ilaahay soo baryatay inuu Ilaahay dukaankan dhibaatada haysta iga dulqaado. Asna wuxuu leeyahay, Heblaayo, dukaanka beec miyaa?" Markaasaa ku dhahay, "Dukaanka beec miyaaya? Oo maxaad ku hadlaysaa? Dukaanka maxaa beec ka dhigay?" Naa in muddo ah, muddo 3 bilood ah, wiilaas ninaan saaxiibanaanaa jiro oo dukaankaaga isha ku haayay oo rabo inuu dukaanka kaa gato, lacag alla lacagtaa tiraahdo oo furaha kaala wareego. Waxaa la gadanayo dukaanka maaya, waxaa la gadanayo waa furaha, saan igu soo sheega hore. Iyada markay dukaanka la wareegaysa furaha waa laga gatay. Aniga waxay tiri yaa waan yaabay. Wuxuu ku yiri, iisoo jawaab ninkaas. Muddaba waxay tiri wax mar kasta waxay tiri dukaankaaga uu ag maree tiri, muddaba dukaanka waxay tiri ishuu ku haayay. Wuxuu yiri dukaankaas waa ka helay, gabadhaas hadday dukaanka rabto war ha ii soo celiso, jawaabaa lagaa sugayaa. Waayahan kuula tiri Sabtidii ahayd Axadiya waxaa ku dhahay tiri, waa iga beec, ha imaado, ha fiiriyo. Waxay tiri marka dukaanka waxaa sameeyey tiri waxyaaba qurqurxiso, diikoor iyo dee yacni hagaajis hagaajis, dukaanka waxbaa iga galay tiri. Lacagta diikoorkan waan u sheegay, waxaan ku wuri intaas intaas ayaa dukaanka iga gashay muddo dheera. Dee markuu meel ka xumaado meelaa laga hagaajina, waa la qurxinaa, waa la habeenaa, diikooraa loo sameynaa, qurqurxis adi. Almuhim waxay tiri lacag aan caqligeyga galaynin ayuu ii sheegay tiri. Diikoorka lacagta diikoorkan wuxuu miiskay saaran tahay, muddo bilna waa aan ku siinayaa aad dukaan kale kusoo raadsato. Alxamdulilah, lacagtii waxay tiri dukaanka furihiisa ligala wareegay ayaa waxay noqotay tiri lacag fooqal caqli ayay noqotay tiri, fooqal caqli. Waayo dukaanka wuxuu ku yaalay tiri meel istiraatiijig ah, meel aad iyo aad u fiican ayuu ku yaalay dhahday. Markia waxaan bilaabay tiri marka maadaama lagu yiri muddo bil ah ayaan ku siinayaa ugu yiri ninkii si aa kusoo raadsato, wuxuu yiri saa kusoo raadsato dukaan kale. Gabdhihiyaa marka waxay tiri aan wacay, waxaan ku wuri intaasoo waxay tiri 6 bilood qaara waxay tiri teleefanada iga qaban waaye. Gabdhihiyaa wacay, waxaan ku wuri ilaahay amarkiis waxay tiri teleefanada iga qabteen. Waxaan yacni horta ko waxay tiri astakfirullah, waxay tiri ogeysiisaa sameeyey. Waxaan dhahay tiri dukaankii waa iga beec, qof kasta oo dhar uu u yaalana ha soo doonto. Hadhow dukaanka haddii lala wareego oo qof kale uu la wareego, waxba aniga lima weydiin karo. Markaasay bilaabeen tiri inay soo wacaan, markaasay taleefonkeyga jaam noqday. Markaasaa waxaan ku wara tiri qaarkood intaasoo biloodaan yiraadinaya, maxaan igu dhacay? Waa ka xunaanay, waa ka xunaanay, waa iska mashquulnay. Waxaa mudaaya tiri dukaankan inay wax ii dhex fadhiyeenaa mudaaya tiri. Wax alla waxay tiri dukaanka wax ka qaldanaayo lamama garanayaba. Ilaahan baa waxay tiri hamar saa albaabadiis waxay tiri igu kala furfuray tiri. Subxaan Allah, jimcihii wixii ka dambeeyay tiri oo intaa fadhiistay oo u qastiyey oo Ilaahay subxaana watacaala saliga nabiga aan ku baryay tiri, wixii ka dambeeyey albaabada intaas isku kaa furfurayna tiri. Yaa qoftii dhammaadee tiri ee xabsigii la dhigi rabay tiri ee la tarxeeli rabay tiri maba ihiba. Dukaanka markaa furihiisa waxay tiri wareejiyey oo waxay tiri liga gatay oo lacagta waxay tiri gacanteeda midig waxay tiri aan ku dhigay kaashka eed. Horta ko waxay tiri dukaan kiradiisa iska bixiyey. Labo, waxaan bixiyey tiri guriga kiradiisi. Ninkii waxay tiri shirkadda waxay tiri guriga aan ka kiraystay tiri markay ogaadeenay dhahday aniga waxay tiri xaaladaha aan maraayo iyo waxay tiri dukaankeygiina xitaa gaday 30% ayaa waxay tiri ii dhaafeen oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa waxay tiri iga soo qaaday. Bishaarooyinka ay taasna ay kamid ahayd tiri 30% in la ii cafiyey. Almuhim guri kiradiisa waan bixiyey tiri, waxaan bixiyey tiri weliba intaasoo biloodoo soo socota hadda kadib kiradeedi ayaan sii dhigay tiri, sii shubay. Dukaanka waxay tiri waa aan ka guuray. Ilaahay subxaana watacaala dukaan kale waxaan soo helay tiri meel aad iyo aad istiraatiijiga ku yaalo oo aad iyo aad u fiican ayaan soo helay. Halkaas ayaan waxay tiri dib u camiray oo waxay tiri dukaankayga kalan aan ka dhigay tiri. Dadkii oo dhan ha ii imaadaan tiri, dharkooda way la wareegeen, gabdhihii oo dhan dharkooda ha qaataan. Allah, waa ka xunaanay, waa ka xunaanay inaan kugu soo daahanay. Subxaan Allah, waxay tiri muddadaas oo dhan wax kasta saasay u taagnaayeen tiri. Mararka qaar markay wax kaa xaylmadaan ama markay wax kaa qaldamaan, waxaas kheyr kuumahan, Ilaahay meeshaan iyo meel kasii fiican ayuu ku wadaa. Gabadheedan waxay tiri cilaajkeedii waan waxay tiri sheegay, waxaan tagay tiri isbitaalka ii sheegaa. Haddaba saaxiibadeed maxay heshay dhahday? Saaxiibadeedii waxay tiri suudaaniyadeeda tiri oo ah waxay tiri isla ictikaafayna tiri oo masaajidkan aan isla fadhinay, iyadana waxay tiri subxaan Allah hore ayay shaqo ka heshay. Waxaa jirtay tiri gabadhaanay tiri saaxiibadii ah walaasheed oo Masar ku nooleeda tiri, oo iyadana waxay tiri maalin inala ictikaafaysa iyadoo Masar joogto oo yacni ka wado maalinta anagana aan nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salinayna, iyadan dhankeeda aga salinaysay oo loo sheegay walaasheed u sheegtay. Gabadhaas waxay tiri waxay qabtay tiri kansar. Kansarkii ayaa waxay samaysay tiri markaa inay meesha kansarka intay gacanta saarto ee nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salin jirtay tiri. Dhakhtarkii markay tagtay dhahday ayaa waxay dhahday dhakhtarkii waa uu yaabay gabadhaana. Wuxuu ku wuri Masare intay tagtay walaasheed u tagtay, wuxuu ku wuri maxay walaashaa samaysay oo maxay daawo ah oo ay qaadatay, kansarkiiba looma jeeday? Waxay dhahday waxay samayn jirtay tiri intee habeenkii waxay dhahday ay soo kacdo niska dambe adugu afartii meelahaas ayaa waxay tiri muddo saacad ah ayaa waxay tiri hal saac oo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam saliig nabi Ibraahimiin ay ku salin jirtay dhahday. Ay taasna waxay tiri Ilaahay wuu ku caafiyey. Mid kalaa jirtay tiri gabadhan iminka Marookiyaanka sheekadeeda nooga sheekeynayso oo deynta Ilaahay ka guday, gabadh aniga aa saaxiiba aan nahnay tiri, iyadana muddo ay ku qaadatay tiri iyadii odageeda inay caruur ay Ilaahay siiyey caruur ay dhalaan. Isbitaallo dhan ku wareegeen, lacagta dhan kaga baxday, kaga gubatay tiri.
Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, tiri, markay bilaawda iyadana maalin maalinta ka dambaysa dhakhtarka markay u tagto, waa dhakhaatiirta hore aga quustayna dhahday. Markay u tagtaba waxaa laleeyahay, tiri, bishaaro cusub, arrimahaaga way soo hagaagayaan, dhankaaga caafimaadka okay soo noqonaya. Maalin maalinta ka dambaysa, tiri, say usoo caafimaadaysay oo dhakhaatiirta ay ugu bishaareynayeen, maalintii dambena waxay tiri Ilaahi subxaana watacaala uurka ayaa u hargalay. Haddana waxaa weeyaan, tiri, markay qisada sheegaysay waa 6 bilood, hadda laga yaabaa in ay dhashay. Waxay dhahday markaa waxaa jiray dhakhtar kale oo Imaaraati ahaa jiray, tiri, ooba u sheegayba, tiri, dadka saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigan maanta waxaa marayaa, tiri, heer haddii aan awooday, tiri, yaa dadka waddooyinka maraayo intaan u tago oon qaqabsadee, tiri, oon istaajiyo oon salaamoo dhaho, "Walaa adigu saliga Nabiga akhri, saliga Nabiga akhri, dhib maa ku haysto, saliga Nabiga akhri, dhib maa ku haysto, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam." Waxay tiri haddaa, waxay tiri, wixii maanta laga bilaabay, tiri, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam akhriya, haddaa faqri ku jirto Ilaah wuu kaaga saaraya, sabab ayuu kuu noqonayaa, tiri. Waayo hami iyo waxaa lagu yiri wax kastoo waxay ku culeysiyo, wax kastoo ku mashquuliyo, maskaxda kaa mashquuliyo, qalbigan culeys ku noqdo, Ilaahay subxaanahu watacaala. Waxay dhahday mar kalaa laga soo dhexgal, raali noqde. Waxay tiri qof kaste dhibaato kastoo ku haysato saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, tiri, gaar ahaana, tiri, yaa kan Ibraahimiyada oo ah midka markasta aan ii sheego ataxiyaadka markaad akhrinaysaan kan ugu dambeeya, salaad asalaamu calaykum, asalaamu calaykum taan dhehen, saliga dheer, Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed, waa kaas. Ma fahanteen, asxaabteeda? Marka waxay dhahday dhibkoo dhanba waxaa lagaga baxaa waa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baan ii salaamay, asxaabteyda. Mar kalena waxaan leeyahay Ramadaan kariimaa soo waday. Mar kalena waxaan leeyahay ciid wanaagsan, insha Allah. Ilaahay Ramadaanta Ramadaantana soo dhaaftay, Ramadaanta Ramadaanteedan Ilaah anagoo caafimaad qabo hanagu gaarsiiyey iyo ciidan ciideedaba. Aad baan ii salaamay, asxaabteeda. Mid ayaan iga codsanayaa, taasoo ah in aad igu caawisaan fadlan like-ta iyo share-ta igu caawiya. Qisaska noocan oo kale dadkeena Soomaaliyeed 100% aad ay ugu baahayiin haddaan runta isku sheegno. Adinkana igu caawiya like-ta iyo share-ta. 26,000 subscribe waxyar ayaa nooga dhiman, insha Allah. Ayaamaan xoog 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 ayaa usoo dadaali doonaa, insha Allah. Adinkan waxaa rajeynayaa inaad channelka aa qurxsan.